Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada barnaamijkeena la talinta caafimaadka oo aan noogu baratay haadahan oo kale inaan idiin soo gudbino. Barnaamijkeeni maanta waxaan uga hadlaynaa infection control. Infection control maxaa la dhahaa? Infection control meeqaa loo qeybiyaa? Infectionkana goormee la controlaa iyo sidee loo controlaa? Inta aan u gudan gelin ka hor mawduuca maanta, waxaan idinka codsanaynaa, haddaa kanaalkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana saaro, asxaabtaada u share garay. Kusoo dhawaada cashirkeeni maanta. Cashirkeeni maanta waxaa uga hadlaynaa infection control. Infection control waxaa la dhahaa wax walba oo microorganism ah ama ilma aragta ah oo sida bacteria, fungi, algae, protozoa iyo virus. Dhammaan waxyaabahaas ilma aragtada ah oo jeermiska ah, waxay meeshay ku dhacaan ama meeshay sababaan problemka ay u sababayaan waxaa loo yaqaanaa infection. Jirka bini'aadanka markay wax u sababayaan waxaa loo yaqaanaa infection. Iyo waxa jeermiska ah sida maro dhiig lahoo kale ama cirbad dhiig lahoo kale ama qof bini'aadan oo jirkiisa problem qabo kale inuu kuu soo gudbo. Tusaale ahaan, infection controlka waxaa ugu weyn ama dadka ugu nugul oo cudurkan ku dhaca waxaa u badan dadka ka shaqeeya isbitaalada iyo shaybaaristayaasha, especially shaybaaristayaasha. Dadka isbitaalka ka shaqeeyo ee shaybaaristayaasha waxay khatar ugu jiraan inay infectionkaas qaadaan. Tusaale ahaan, shaybaaristayaasha ka shaqeeya maalin walbo oo isbitaalka dhex joogo ama dailyga u dhex shaqeeya isbitaalka, waxay isticmaalaan dhiig inay gacanta ku qabtaan iyagoo gloves wataan. Some people waxay sameeyaan sometimes inay gloves ku wahsan karaan ama cirbad oo qof dhiig qabo oo HIV qabo inay dhiig ka qaadaan, dhiiggaas ay baaraan. Maadaama iyaga ay analysis sameynayaan of blood problems ama patient blood, ama ay sameynayaan dhammaan specimens ka imaado patientiga inay baarayaan. Maadaama ay baarayaan dhammaan patientka, waxay aad ugu nugul yihiin inay qaadaan infection. Infectionka iyaga ay qaadayaanna waa problem aga imaanaya dhiiggaas oo gacanta ay ku taabanayaan. Waxaa loo yaqaana occupational disease loo yaqaanaa, shaqooyinka inta lagu guda jiro cudurrada la qaado waaye. Qof kastoo shaybaariste ee markii la guursanayo ama oo rabo inuu qof guursado, waxaa waajib ku ah in oo la marsiiyo marriage check up. Curriculumka lagu xulanayo qofka markaa rabta inaad guursatid oo inaad aroostid, waxaad ku xulanaysaa inaad tidhaahdid: "Intaanan isguursanin ka hor, we have to do marriage check up," ama waxaa sameynaynaa blood marriage check up, ama waxaa loo yaqaanaa master check up, baaritaan ka horeeya guurka aan sameynaynaa. Cudurrada la iska baaraya marka cudurkaana ugu weyn HIV ah ugu weyn. HIV qofka qabo kale waa adagtahay in la guursado. Haddii la guursado, cudurka kuu faafinaa, weligaana kaama baxayo, waana loo dhintaa badanaa. Cudurrada kale ugu halisan waxaa kamid ah sida HBV oo kale, hepatitiska. Hepatitiska waa la daaweyn karaa oo prevention qofka fiican hadduu qaato iyo waxyaabaha cudurkan sababa hadduu ka tago, waxaa laga yaabaa inuu ka gudbo oo ka daaweysmo. Laakiin dad waxaa jiraan aanan source ka haraynin, sida dadka sigaarka isticmaalo, dadka qaadka cunoo kale, dadka saliidda raashinka cunoo kale. Dadkaasoo kale inta badan ma ka zuulayo. Dadka noocaas oo kale haddii aad tahay, iska ilaali waxyaabaha aad cunaysid si uu cudurkaas kaaga baxo. Haddii uu waxyaabaha aad cunaysid aad keep garaynaysidna, waxaa adkaanaysa in ummaddaas aad la tacaamushid ama aad ka heshid qof ummaddaas joogo oo aad isla samaysiin marriage. Waxaa kaloo cudurkan oo infection control, infectionka lagu controli karaa in layska ilaaliyo dadka isbitaalka general ah u shaqeynaya, sida nursing oo kale ama dhakhtarka qaliinka sameynayo oo kale. Markuu qaliinka sameynayo, mindiyaha ama waxyaabaha wax ku qalayo oo kale, agabyada uu isticmaalayo, C sectionka uu isticmaalayo, agabyadaas inuu controlo, inuu sterilization soo geliyo. Asoo sterilization u dirin oona lasoo diyaarinin qofna laguma qali karo. Qofka intaan la qalin ka horna waa in check up lasoo marsiiyaa. Qof kasta oo operation maraayo, operationkiisa ha ugu yaraado, kan ugu yar oo operation la qabta, dentista ugu dhow, wuxuu sameeyaa goos uu bixiyaa. Gooska markii la bixi rabo, birta gooska lagu bixinayo haddaan la controlin, qofka intaan gooska laga bixinin ka hor cudurka la fiirinin, oo qof kale yimaado oo uu yiraahdo "Gooskan iga bixi," oo gooska laga bixiyo, problem cudur oo meesha ka qaadaa. Cudurkaas oo qaada wuxuu gudbinaa dhammaan wixii hareerihiis joogay, dhammaan wixii hareerihiis joogay uu gudbinaa oo asxaabta oo markaas dadkii oo la tacaamulaya ahay. Wuxuuna kaloo sii gudbinaa haddii uu qofkan guursado ama uu qof having sexual la sameeyo. Waxaa laga yaabaa gabar iska nadiif inaad tahay ama wiil iska nadiif inaad tahay oo meel dentist aad tagtay oo aad dhahday "Ilkaha iga qurxiya." Ilka qurxintaas la qurxinayo, magaalada aan ku noolahay dadka badanaa mashiinka sterilization ma yaqaanaan, how to use autoclave ma yaqaanaan. Only autoclave waxaa yaqaana shaybaariste.
Iyo qof lagu training gareeya la baray oo technician baray. Marka dadka maadaama aysan aqoonin sida sterilization loogu shaqeeyo, waxay rabaan inay shaqaystaan oo sterilization ay isticmaalaan. Arrintaas marka waxay keenaya inay cudurkan faafiyaan oo qof kasta ay u gudbiyaan. Cudurka spread uu sameynaa, wuu gudbaa. Qofka qof fiican oo aa ku ogeed inuu wanaagsan yahay u gudbay. Qofka waxaa laga yaabaa haddii uu qof kale oo sexual la sameeyo ama uu qof kale guursado inuu sii faafiyo, ama ehelka guriga la degan ama ilmaha xaafad degan inuu shumiyo, ama hooyadiisa ama qof ehelka inuu oo ay isgaaraan labadiisa dheecaan, cudurka inuu saas ku faafo oo familkiis dhan oo noqdo affected. Waxyaabaha magaalada ka dhaca waa aragteen. Gabar iyo abtigiisa daraad isla dhinteen. Waxay u dhinteen lama yaqaan, lama baarin. Dalkeena ma laha waxa loo yaqaano forensic science ama forensic pathology ma laha. Qofka wuxuu u dhintay lama baarayo. Qofka hadduu dhinto waa la ogyahay inuu alla dartiis u dhintay, laakiin without reasonable qofka uma dhinto. Reasonablekiisa in la baaraa muhiimsan. Hypertension uu dhiman karaa iyo cuduro kale oo fara badan loo dhintaa jiro, cuduradaas uu dhiman karaa. Marka qofka haddii la baaro oo marriage check up intaan u guursanin ama inta oo aan la aasin haddoo dhintoo kale la baaro wuxuu u dhintay, familkaasaa la badbaadinaa. Laakiin haddaan wax dhan la baarin, waxay noqonaya familka inuu problemka uu ku ragaado oo problemkaas noqdo problem sii jiro oo familkaasi ka dhex jiro. Marka infectionka waa wax aad u tiro badan, waxa intaan lagu soo koobi kara ma aha. Sida loo controlayana waa in la iska ilaaliyaa cirbadahaas oo dhiigga saaran ama oo wasaqda leh iyo waxyaabaha sakiinta oo wasaqda leh oo qaliinka lagu galayo ama caadi gacanta lagu jaranayo kale, dharka qofka isticmaalayo, qof jirkiisa dhiig leh inaan dhiiggiisa la taabanin, having sexual in la iska ilaaliyo. Source ugu badan oo cudurkan uu ku gudbaayo waxaa ugu badan waa sexualka waaye. Waa meesha keliya bini'aadamka ay aad u jecel yihiin waaye. Qof kasta markuu qaangaaro waxaa controlaya hormoonkiisa. Hormoonkaaga ayuu ku controlin, caqligaaga ka socdo. Hormoonkaaga ku controlayo oo caqligaaga aadan ka soconayn, hormoonkaaga uu ku hagayo, waxaa imaanaya inaad qof aad raaraadisid oo sexual aad la samaysid. Dadka aad sexual la sameynaysidna, ama wiil ama gabar wuxuu yahay mataqaanid, daqiiqadahaas hormoonkaaga ku controlayo. Beri markii oo aad ka tagtid meesha sexual ka samayso, waa ka qoomameyne. Hadduu cudurkaas aa qaadidna waa adagtahay inuu jirkaaga ka baxo. Iska ilaali, intaadan falin ka fiirsa. Soomaali saasay dhahdaa. Marka iska ilaali insha Allah, taas iskula dardaarmaynaa. Waxa kale oo cudurkan u badan oo lagu kala qaado waxaa ugu badan kissingka, inta oo la sameynayo jaceylka dhalinyarada hadda soo baxayan oo kale oo sameynaya jaceylka. Marka haddaa labadan qof isjecel yihiin, bini aadanaad tihiin, waa isjeclaan kartiin oo waa isjeceshihiin, laakiin xadow leeyahay jaceylka inaan la istaawanin. Jaceylka saxda wuxuu imaadaa after marriage uu imaadaa, guurka kadib. Before marriage jaceylka imaanaya waxaa loo yaqaanaa hormonal love aa loo yaqaanaa, jaceylka hormoonada loo yaqaanaa, hormone controlayo. Qofka qof kale intuu dareenkiisa kacsan yahay qofka kale raadiyaa. Marka is ilaali oo control. Haddii qofka uu ku yiraahdo aan afka iska dhunkoon oo kale, afkaa ka dhunkanin, afkaaga ilaasho. Haddii oo dhiicaankiin isgaaro, problemaad fara badan aa qaade, problemaadkaasna dhibaatooyin badan uu ku keenaa oo mustaqbaliyan. Marka is ilaali, saasaan isku ognahay. Clipkeena intaasa kusoo gabagabeyneynaa. Na dhiirigeliya mawduuc alla mawduuca is leedahay waa u baahannahay, commentka noogu soo reeba. Haddii aan mar walba aan clipyadan soo gelino, waxaa imaan doonta in improvement of experience ay timaado, khibraddeena inay sare u kacdo, oo anagana clipyadeena dambe aan kusoo celino iyadoo clipkan clipka si qurux badan oo si fiican loo soo diyaariyey inaan kusoo celino. Marka na dhiirigeliya, commentiga noogu reeba wixii mawduuca is leedihiin waa idin anfaca. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.